Igaraa sii diyaarooy.
Yaa.
Igaraas dhow.
Soonka
Liibaan Shoorle, soonka dee laga bax, maxaa ku caayaa?
Ma anidada aan ogahay.
Waa kusoo dhaarsan yahay, wuu soo socdaa.
Cilidaasaan kuu sheegaa.
Heh.
Mid walba wuxuu aaminsan yahay inuu asigu fiican yahay.
Asii la isla weyn.
Mid walba inuu asiga yahay power one inuu yahay ugu caansan yahay, laakiin hadda iska dhacda buufis caana, buufis caana, buufis baa dhihi jiray.
Buufis.
Caana.
Laakiin
Waa waaleeba weew. Waa bil YouTube leedii dhan oo cibaado iyo caawinaadka soo hartay ma sheegin. Laakiin Marka soonka marka laga baxo ma sheegin wixii dhici doona.
Kii wax cayn jiray.
Waa fannaankeenii
Maxamuud Xuseen Cali oo ku magac dheer Abtigiis
iyo albankii Shandeer, waa miisigii Axmed Saalax.
Karaama Studio UK.
Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Fadlan haddaad nagu cusubtiin soo dhawaada. Waa maalin kale oo qurux badan, waa maalin kale oo calagaroob la hoos fadhiyo, waa Ramadaan.
Aad iyo aad. Waa bil barakeysan.
Bil barakeysan, maasha Allah. Waxaa ila joogay saaxiibkay Liibaan Shoorla oo aad taqaaniin, waa nin profile weyn leh niyo.
Maya, profile weyn miliya aamus bil barkeysan Ramadaan lagu jiraa.
Maasha Allah, profile la qarnaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel walba ee adduunka daafaada, meel walba ay ka joogaan, waxaa leenahay waqti wacan oo wanaagsan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Inta badan dee bisha barkeysan ummadii dhan waxay naqdeen dad wax caawiya samfalyaal ay isku Maadaama bishaan barkeysan lagu guda jiro, dad badanaa jira dee magaalka, waxaa ogtahay dee inta ummadii horta caatina ahaan jirtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Liibaan Shoorla. Waa la sacay jiray. Waa la sacay jiray. Hadda samafalal waxa lagu isku wada bedeleen.
Aad iyo aad.
Liibaan Shoor, naftarkaaga, maadaama aad tihiin tiimkiina dada caawisaan oo waxaad samaysaan dada afurisaan, bal ka warran barnaamijkaas Ramadaanka gudaheena ugu dhashay kulisa dareema, mase hore uu idinkugu qorshaysanaa oo aad isdhehaysan sadii Ramadaanka la gaaro dadka caawiya?
Maasha Allah, horta aad iyo aad waa su-aal aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan ay weydiisay oo ah marka bisha barkeysan ee Ramadaanka laga hadlo, waa bil barkeysan, waa bil cibaadeysan, waa qof walbo muslim ah uu sooman yahay, waa bil shaydaanku uu xiran yahay.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay qof walbo muslim ah inuu walaalihiis caawiyo. Dad waxaa jira aan afur haysan, dad waxaa jiro dhibaateysan. Magaalada waxaa ognahay inta badan in la dhibaateysan yahay.
Magaalka inta kale bar kale bar waxaa waa dhibaato haysato. Qofka dhibaatada ka baxsanna waxaa looga baahan yahay inuu qofka dhibaatada ka bixiyo.
Aad iyo aad. Boqolaal marka tusaale yar haddii aan ku siiyo, markii ay Durdurmeedii go'aansatay inay qof walbo yacni aan dhahnay aan afurino inta aan la gaarin, yacni xoogaa yar markii aan effective banaanka aan keennay, dad waxaa dhacday oo yacni kugu dayanayo banaanka keenaan.
Waa gartay.
Waxay ku dhahaan maanta dhan qofa aad waxa wuxuu jecel yahay inuu xumaantaada banaanka keeno, qofna wuxuu jecel yahay inuu Qofka markuu wanaagsan yahay waa wanaagsan tahay, hore u soo aala.
samaantaada, waa gartay. Waa gartay. lama koobiyo.
Laakiin qofka markuu wanaagsanaynin oo yacni oo foodi iyo dhib socdo, waxaa la waraa waa qaldantahay, is celiya isdhaha.
Waa gartay.
Saas waa.
Liibaan Shoor, aad baad mahadsan tahay. Caawinta yaa garab ku siiyo? Wax walba waxay u baahan yihiin horta garab.
Dhiirigelin.
Dhiirigelin. Yaa ka heshaan dhiirigelin iyo maalgelin intaba? Markii la dhaho qarashaada dadka oo la afurina waxbaa ku baxaayo. Ma Durdur Media iska soo lacagahaas iska soo qabato, mase waxaa jiro dad sameeyo oo idinka inugu xiran oo caawintaa ka qayb qaato?
Aad iyo aad. Horta daawadayaasha ku daawanaya mar walba wax kuna ka kartaa. Qof ku daawanaya haddii aan agtiisa qiimo ka lahayn, dadka qaar way adag tahay si agtooda qiimaha kaga yeelato.
Waa gartay.
Marka Dadka Durdur Media daawanaya ee ku xiran dhammaantood waxay jecel yihiin inay dadka dhibaataysan wax siiyaan, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu gudo Dhammaan taageerayaasha ayaa midba wax isku dayay markii la yidhaahdo taxsi quraansho aruurtay taxsi bulac maxaa la dhihi jiray?
gartay. Waa gartay. Bulac wajiidaa la dhihi jiray.
Maamada Boqolaalkaas qof markii qofkiiba $50 uu dhiibo, boqolaal qof oo Soomaali oo baahan ay afursa.
Kuleet maamahada inaa qaldan laga yaabaa. Waa afurisaa. Liibaan, aad umahadsantahay. Hadda Ramadaana lagu jiraa. Ka waran horta Ramadaankan iyo tii hore, keebaa saameyn badan, saameynta markii loo eego, maadaama horta sanadkan horta sanadada hore lama barbardhigi karo, horta sanadkan sanad gooni go-an waaye.
Aad iyo aad. Hal mar aan kaa dhex galo, sanadkan COVID-19 dadka meel walba geliyay, lacag la'aan aa jirto, wax ma jirto, la'aan wax ma jiro.
Shiida
Laakiin soonkii hore waxaa xasunaa qof walba in dhaqaale jaabkiisa ay soo
Qof walba oo dhaqnaa sanadka hore waxaa waaye.
Hadda laakiin jaabka wax lagu maayo maadaama COVID tirada ka bato.
Shiida dadka ka dhigay. Maxaa ninka haddii ninka tago wadamadii oo dhaqaalaha badnaa oo naga dhaqaalaha badnaa dhul kale la galay.
Abu Donald Trump aa qeylinayo.
Donald Trump oynas ku jiraa nin. Donald Trump waxaa dhahan lahay afarta xaba Soomaaliya laga keeno fiisa la'aan, cudurka maku dhaco yaala.
Maya, wuu yaaban yahay because waxaa la yidhi wadanka iga baxso u dhihi jira, hadda tiis asay haysataa.
Asay qabsatay.
Ma laga bixi kara, mana la soo gali kara xaaladda malaad.
Qam oo
Kii jooga Soomaali ahay baa jooga.
Iga joog waay marka. Leon hadda basda Jorla, hadda Xidigaha Banaadir aa joogtaa baata, waa lagaa daawanaa. Maanta horta waxaa joognaa Geed hoostiisaa fadhinaa.
Aad iyo aad, weliba Algaroob.
Algaroob.
Soomaalida ay leedahay.
Ah, Algaroob.
Etoobiyaan yaa keena horta? Algaroob yaa keena? Amerikaanka keena umaleynaa.
Yuhuuda keena la dhihi jiray almakasaan.
Yuhuuda.
Yuhuuda la Caligaroob ay maanta nooga shidan tahay. Xidigaha Banaadir saxarta ku xiran qaarkood way ku taageeraan oo mar walba weydiinay sameeyaan. Maxaa leedahay horta iyo kahaan la hadalba horta?
Dhammaantiin waxaan leeyahay horta waqti wacan, Ramadaan wanaagsan. Bishaan Ilaahay bisheeda kale khayr hanuu gaarsiiyo. Waa bil barkeysan, waa bil barkeysan, waa bil ummadda Soomaaliyeed dhan ay midooday, waa bil YouTube leedii dhan oo cibaado iyo caawinaadka soo hartay. Ma sheegin.
Kii wax cayn jiray.
laakiin Marka soonka marka laga baxo ma sheegin wixii dhici doono.
Tuma.
Waa la iscaynaa, waa la is cunaa.
Igaara sii diyaariyo, igaara sii diyaariyo.
Yaa.
Igaara asdhow.
Soonka in la
Liibaan Shoorle soonka hadii laga bax maxaa ku caayaa?
Ma anidada aan ogahay.
Waa kugu soo dhaarsan yahay, ugu soo socdaa.
Ma qofkii ku caayo inaa adag ka fiican tahay ku qira fahme.
Waa gartay.
Qofka laakiin markuusan ku caanin ma dareeme, ma wuxuu dareemin inuusan waxba ahayn,
Waa gartay. Horta sababta la isku caayo oo viewska la isugu raadsiyo, qofka maanta hadduu ku caayo, views markii laga tago maxaa kaloo ka faa'iida?
Dadka laba iskugu jiraan: dad la caan karo oo celebrity ah iyo dadaan waxba ahayn, dad la daawanaya iyo dadaan la daawanayn.
Waa gartay.
Haddii aan qof waxba ahayn marka afka ku taagtid, qofku daawanaya male.
Waa gartay.
Laakiin markuu qofka shakhsiga uu wax yahay, uu wax noqdo, waa la daawanaa.
Waa la daawanaa, haa. Marka waxaa laga raadiyaa marka hadda dada arkayso kale CK oo kale ay isaga dhigaan waa iska qabsan CK saan waayaa ay dhahaan.
Maadaama celebrity Soomaali uu yahay, soonka insha Allah inuu imaan doono maanta soonka marka
Wuu sheegay, wuu calameeyey, waa imaanaa u dhahay kuleeto hadii oo Ha, qof waxaa waaye soonka waa soo ordooyga in Soomaaliya lasoo wada ordooya.
Qof walba. Aad iyo aad.
Adi Liibaan Shoor la'aantaada ka waran horta wadamada reer galbeedka, adi Soomaaliya meel si joogta jecesha mase waxaa waaye inaa ka yaacdo? Dadka qaar waxba u qorshaysan moogtaa.
Soomaali ahaan aniga horta Soomaalinimadii waa ku qanacsanahay inaan joogo, waa ku qanacsanahay, laakiin marxaladda inaa bedelo waa jeclahay.
Isbedelaa samaysa.
Ha, isbedel, maadaama mar walba oo yani fikir meel aa aadid, caqliga kugu soo kordhaa iyo maskax iyo cilmi iyo dadan dalkaaga ee marka aad tagtid badanaa kugu soo kordhaa cilmi.
Waxbaa kugu soo kordhaa. Waxbaa ka helay. Waa gartay. Liyono, ta kaleeto waxaa tahay hadda qof professional caan ah oo la yaqaano.
Maya, Caan ma ihi.
Caan waa tahay.
Maya, ma ihi.
Isbuusin.
Maya, qofka caan marka aad tiraahd taadii ma ka hadlin, ma tan daada ma ka hadlin. Haddii aad dad iskala mid dhigtid oo dadka iska caadiga iska dhigtid, waxaa dareemay maskaxda ahaan caafimaad aad dareemay, faad.
Waa gartay.
Laakiin haddaa iska dhacdid buufis caan, buufis caan, buufis baa lihi jiray.
Buufis.
Caan haddaa kugu dhigtid, waa waaleeba weew.
Laakiin YouTube-leyda Muqdisho ku dhan dhammaantood ku xiranta, qaarkood, dhammaan yaan dhihin, qaarkood waxaa waaye inay caan yihiin ay ku xiran dhab ahaantii marka loo eego.
Ana ma daawo dadka Muqdisho jooga.
Kuwa caalamka xataa kuwa dibadda jooga.
Aan dadka Muqdisho jooga ma daawado, waxa u daawanaa kuu sheegaya, ayaga dhan isku hal abuur waay. Kan wuxuu sameeya ka kala koobiyanaa. Ma rabo marka dadka isku aqliga inaad daawado.
Fikir kaa ka duwan inaa la imaadaa jeceshahay. Waa gartay.
Ayaga dhan isku aqli waaye.
Iyaga dhan isla wataan.
Kala duwan wax ayaga kala waay, wallahi ku dhahay wax isma dhaaba aniga taa igu dar.
Waa imaanaysiin.
Laakiin waxaa rabo dadaa wax aan isdheernahay oo fikir keeni kara oo maskax keeni kara. Ayaga dhan maskaxdooda waa dhamaatay.
Waa gartay.
Maalinba qof in la caayo.
Muqdisho maskax ma bataalba. Dadka Muqdisho maskaxdooda waa xiran tahay. Waayo waxaa sameeyaan maanta adaa lagugu soo dhagaa, beri koo kale lagu dhagaa, beri waxaa la sameynaa koo kale lasoo qabanaa, wax le laysu ka keenaa adeeg hadda Muqdisho kale.
Hal abuurkooda iyo maskaxdooda waa dhamaatay dadka Muqdisho jooga, laakiin dadka kaleenta hal abuur maka dhamaanin, maskaxda maka dhamaanin.
Wax lay soo fikiraan, haa.
Fikraday keenaan.
Hadda jaalada Muqdisho lagama sameeyo.
Malaysia ka nool camal waa dad maskax iyan Ilaahay yani.
Haa, Malaysia waa aragtaa qaarta joogto waxaa waaye waan isku xiran yihiin, maskax miirana waa la imaaday.
Waana is caawiyaan.
Haa, laakiin Muqdisho ma is caawiyaan.
Cilidaasaan kuu sheegaa. Mid walba wuxuu aaminsan yahay inuu asigu fiican yahay.
Asii la isla weyn.
Mid walba inuu asiga yahay power one, inuu yahay ugu caansan yahay.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Ku dhawaad saddex qof titlekaas ilaa afar qof aa ku tartami karta, inta kale maba aqaan ani.
Oo Muqdisho.
Ha, laba qof ilaa saddex qofood aa celebrity ka, inta kale xataa hal qof aa top one soo gali kara ama laba qof aa sanadkii dhan waxaa laga yaabaa inay maanta dhan ugu caansan yihiin Soomaalida.
Waa gartay.
YouTube ugu caansan yihiin.
Markii Muqdisho loo eego mise caalamka?
Soomaalida marka Muqdisho la joogo.
Haa, Muqdisho horta waxaa waaye waa la isku adkeeyaa, sidoo kale hoos dhac badan oo ku imaadaan. Hadda markii loo eego sanadkii hore iyo sanadkan, Muqdisho YouTube-leyda dhan hataa viewska sidii hore kama aha.
Ciladaas meesha ka tahay intaa kuu sheegaa. COVID-19 wax walba ka dambeeya, ma fahanti?
Marka waxaa waaye
Haddiisan COVID jir lahaa, nin walba yani shaqo hela, waa la kala mashquulaa, ninka hoolii isdhexgalkii wixii dhaqaala soo galan lahaa. Amerikaanka ayaa badan ku dhawaa.
Amerikaanka cabaado.
Maxaa ibra ibra usoo baxay?
Marka ma dhiibayo oo yareysa marka views oo gaabsaday.
Inaa la daawanaa ogahay muuqaal, laakiin dhibka wax ku keena waxay tahay Maadaama dhibaatadaas ay jirto, wax walba uu dhacoyn, waxaa waaye inuu xoogaa istartiibiyo naftirkiisa.
Waxaa waaye waxaa ku arkay sanadkii hore oo kale markii YouTubeyada waaweynka loo Durdur Media kale markii loo eego, waxaa daawo jirta videoyaalkii hal maalin markuu yeelo kale 40,000 camal aad iska daawanaysay. Laakiin haddoo kale YouTube-ka dhan daa fiirisid, waxaa ugu badnaan aday 6000, 7000, 8000, jajab qajac oo
Murugtaas ba adag ku haysaa. Qofka markii uu ku murugayo viewsa kan ay kan ay mar walba inaad horta is aaminsanaataa, adig isku kalsoonaataa, waxay ku daabato waa inaad qanacsanaataa.
Waa gartay.
Laakiin haddii ay dad waxaa jira buufis views xumo, war muxuu hoos u dhacay, muxuu kan u dhacay, murugtaas ma lasgeliyo.
Waa gartay. Dad qaar aa ku arka oo sameeya taas.
Yani ma dhacdaa ku dhacay viewskii muxuu hoos u dhacay, maku daabat 5000?
Waa gartay. Waa gartay.
Lama niijaw, shan xabaa la soo geliyaa.
Waa
min 5000 xisaabs meeqa ku naqanaa?
Waa isku dhac 10,000.
Habeenkii meeqa ku daawanaya? Shan min shan, shan video soo geli, min 5000 meeqa? 25,000 waay.
25,000.
Intaasaa kaa badan. Marka Marka inaa wax kale inta aa soo geli 25,000 waa taagan.
Waa leedahay. Laakiin dadaa ka fikiraan.
Murug wallahi ma fikir, ani iska dhaadhicin yani adduunka waxaa la arkaya bala mafahan ma hal iyo jira, laakiin waa inaad dadaasho adi.
Dadaalkay ku xiran
Dadaalka haddii uu liito aday ku taala, laakiin aniga inaan iswaali karno dadka taaganta inaa maanta wax samey kartid nafta kugu jirta, ma fahanti?
Waa gartay.
Waa fahmi kartaa, ma garat?
Maxaa ugu baaqaya marka asxaab saasaa jiran oo isdhaha maxaa lagu daawalaya, maxaa saan u dhacay, maxaa sababa marka iyaga?
Ha Isku been mar walba hal abuurka ay fikirtahay bedel.
Waa fahmi kartaa.
Waxa Views fiican kuu keeno. Aniga youtuber ah, wax walba kala ogahay. Waxaa loo baahay qofka inuu wax isku sheegno, soo maa? Waxaa loo baahay wax walba inaad iska fiiriso, wixii adiga maanta views ku ka fiican inaad samaysid, waxaas wax ka fiican inaad samaysid.
Waa tolo
Waa inaad dadaashaa. Talooyinkaas haddaad qaadatid waa guuleysanay, ma garat?
Waa gartay, waa tahay. Aad buu mahadsan yahay Liibaan Shoorla. Waa saaxiibkeena, asxaabteena oo ka mid yahay. Liibaan, aad buu mahadsantahay, waa kaaga mahadcelina qaab qurux badan aad mar walba aad nooga ajiibtay inaad na siiso wareysiyaasha aadka u qiimaha badan. Waa maalintii labaad aan Liibaan Shoorla barnaamij la wada galno. Aad baan ugu faraxsanahay. Asxaabta Xidigaha Banaadir waxaan leeyahay ugu dambeyntii aad baa umahadsantihiin. Horta qaabka qurux badan oo aad noola socotaan waan kaga mahadcelinaynaa. Inta badan shuruudihii waana gaarsiisay aan u baahnayn. Waa mahadsantihiin leenahay asxaabta. Intaan fiidiyogan midka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.